Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kulamo wasiirada dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse ay codka kalsoonida oo ugu raadinayaan xukuumadda cusub ee ay ka tirsan yihiin. Warar ay heshay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kulan wadajir ah oo wasiiradaasi markii maalintii la magacaabay ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse, uu ra-iisul wasaaruhu u diray golaha wasiirada inay isku howlaan raadinta codka kalsoonida, isaga oo si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu sheegay in kasta oo ka tirsan golihiisa wasiirada ay raadiso xildhibaanada golaha shacabka ee beesha uu wasiirku kasoo jeedo, taas oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay sahli karto in la helo codad ku filan xukuumadda, taas oo lagu meelmarinayo. Waxaa xilligaasi ka dambeeyey bilowday kulamo gaargaar ah oo ay sameynayaan golaha wasiirada ee Soomaaliya, iyadoo uu wasiir kasta uu raadiyey xubnaha baarlamanka ku matala beeshiisa, kuwaas oo uu ka doonay codka kalsoonida. Waxaana soo kordhay kulamo badan oo ay sameeyeen wasiirada qaar, kuwaas oo la kulmay xubnaha ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaciisa waxaa isna magaalada Muqdisho kulan la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wasiiradii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse ee kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay gurigiisa ku qaabilay wasiirada magacaaban ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle kana soo galay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Aadan Madoobe ayaa u sheegay inuu kala shaqeynayo mas-uuliyiinta loo magacaabay xukuumadda sidii codka kalsoonida ah ay uga heli lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, isagoo u rajeeyay in howlaha adag ee sugaya Rabbi u fududeeyo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa isagana ka socda kulamo looga soo horjeedo xukuumaddaasi oo ay wadaan xildhibaano u badan kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulamada ayaa ah mid lagu abaabulayo in codka kalsoonida ah loogu diido xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse, taas oo ka kooban 76 xubnood. Magacaabista ayaa meelo badan oo ka mid a Soomaaliya laga soo dhaweynin kadib markii beelaha qaar iyo siyaasiyiinta qaar ay saluugeen hanaanka loo soo xulay xubnaha iyo wasaaradaha qaar, tiyo ay jirto in maalintii magacaabista ay dhacday uu iscasilay xubin ka mid ahayd golaha, isagoo ku andacoonaya in saamiga kasoo aaday beeshiisa aanay u qalmin, lana doonayo in mas-uuliyad ama xubin intaasi ka sarreysa ay beesha u qalanto. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku huulan yihiin sida xukuumaddaasi ay meelmar ku noqon lahayd. Dadka ka hadlay xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa tilmaamaya inay ishuwan yihiin fursadaha iyo caqabadaha horyaalla xukuumadda, oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay tahay xukuumad caqabad xoog leh kala kulmi karta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, maadaama xubnaha kasoo muuqday ama kuwa ugu culus ay yihiin kuwo siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyadoo sidoo kale aysan muuqan door ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Taas ayaa dad badan u arkaan inay cuslayn karto meelmarinta xukuumadda, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu bilaabay weji ka duwan hababkii xukuumadaha codka kalsoonida loogu raadin jiray, taas oo ah in wasiir kasta uu la yimaado codadka xildhibaanada beeshiisa si xukuumadda codka kalsoonida ahi u hesho.